Faahfaahinno dheeri ayaa kasoo baxay dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo shalay ka dhacay duleedka deegaanka Wabxa ee koonfurta gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo qaatay saacado kooban ayaa ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan tuulada Ceelgorof oo ku taala duleedka deegaanka Wabxo ee koonfurta gobolka Galgaduud. Deegaanka Wabxo ayaa ka mid ah deegaanada fariisimaha waaweyn ee ku lahayeen maleeshiyaadka naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Hase ahaatee ciidanka dowladda ayaa waxa ay la wareegeen dhammaan deegaanada ku teersan deegaanka Wabxo. Xogaha aan saaka ka helina deegaanka Wabxa ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in xalay saq dhexe iskaga ruuqaansadeen maleeshiyaadka halkaas joogay kadib markii ciidanka dowladda ay dhowr jaha kala wareegeen deegaanka Wabxa ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la xiriiray ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaadka ay shalay halkaas uga dileen 15 dhagar qabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Duleedka iyo gudaha deegaanka Wabxa ee gobolka Galgaduud saaka waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee deegaanka, iyadoona dhowaan la filaya inay gudaha u galaan ciidamada miina baarista si ay u xaqiijiyaan gudaha deegaanka, maadaama in muddo ay deegaankan gacanta ku hayeen amaba ay ka talinayeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Deegaanka Wabxo oo lagala wareegay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa waxa ay fududeyn kartaa in maalmaha soo socda ay gacanta dowladda soo gashay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ah fariisin weyn ee in muddo ah ka talinayay maleeshiyaadka naflacaariga ee Al-Shabaab.